Salaamu calaykum saaxiibayaal. Ismarta maxaa ka cusub? City oo ugu dambe ka soo adkaatay Liverpool, ku soo adkaatay Anfield 10 kulan ka bacdi. Pep oo koox uu ku dhibanaa soo dilay, Haaland oo koox uu gool kale ah ka soo dhaliyey, kuna soo adkaaday maantay Anfield. Maxaa laga diiwaangeliyey kulankii galabtay ee Liverpool iyo naadiga Man City? Maxaa ka cusub naadiga Arsenal? Boy Merson haddii xayisii ahaadaan Rice iyo Zubimendi, Arsenal walaa horyaal Premier League walaa jada ayagaa qaadayo. Chelsea maxaa ka cusub ilaa Manchester? Saaxiib soo saara leeta ilobina ilaa sheerta saaxiib igu qaata. Weli xoogaa dhulta liga hayaa, qabowgii waaye, hargabkii waaye. Marka haddaa caawa seexdo, insha Allah biri wax macquula inaa ka boodo. Midda kale waa idin mahadnaqaayaa. Ugu dambeyn waxaa gaarnay 70K. Waxay iila mid tahay anigoo hadda haysto 1.7 malyan. Ilahay muxuu leeyahaba? Qofka aana ku shukrin addoonkayga waxa uu ka helo wanaag eh, kuma shukriyo addoonkaasi Ilaahayga abuurtay. Man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Mihi sheekh, miihi wadaad miihi, laakiin afarta xabo culmaa ka baqlo waa haystaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahaba, qofka aana ku shukrin addoonkayga waxa uu ka helay oo wanaag ahaa oo cize ahaa oo dhiirigelin lahayd oo wax walboo fiican uu ka helay, ma ku shukriyo Ilaahayga abuurtay addoonkaas. Marka waxaynu gaartay 70K, tobaniga waxaa ka dhiman 3K bis. Bal like-ta noogu dara, share-ta noo dhaha si aan usii gaarnaba. Xaqiiqdii aniga ma kala sheegaa, waxaa idhahaa markaa intii madax ka sheekeeyaa kooxda maxay ku xumeed, tan maxay ku fiicneed, tan maxaa looga adkaaday. Yes, inaa taageera Arsenal oo aan ka qarinba, inaa taageera Barca aan iga qarin, walaa cajuufta aan iga qarin. Qofka munaafaqa ayaa qariyo waxa ku jiro, laakiin qofka markuu waxa ku jiro kuu sheegaayo, waxa saxdan kuu sheegaayo, waa qof straight ah. Aniga inta markaa waxaan dhahaa, maxaa kooxda laga diiwaangeliyay? Asxaabtii u taqaanay way igu taqaanay. Cod cusub waxaa la saaxiib soo dhawaada adinkana. Marka nasiir riixa aynu gaarno inta soo laga gaarayo, bal xoogaa xataa nasiir riixa si waxaa waaye aan dhahno waxay wadamay gaarnay 10K. Dhinac kaleeto haddaan ku bilaabno barnaamijkeena, City soo adkaatay. Pep naf waxaa ku jirto weli aa dhiman. Pep galabtay markii Liverpool gool ka dhalisay wejigiisa waa isbedelay, laakiin markuu bareejeeyey Pep wuxuu la soo kacay firfircooni, wuxuu la soo kacay yididiilo fiican, uu u labeeyey, uu rigoor helay, waa sii kacaba. Pep sanadkan inuu wax la tagu rabaa, waa the last year u dambeysay Pep uu sii leelnaa haatan naadiga Man City, balse wuxuu rabaa in uu la tago wixii ugu dambeeyey oo ahaa wax inuu qaadaba. Laakiin hadda asaga waxaa ku xiriirto koox ka madax adag, koox ka hogaaminaysa Premier League, koox final la joogto Carabao Cup-aha oo Arsenal ah. Galabta waxay qabteen Liverpool. Horta garoonkan Pep uu ku dhibanaa, wuxuu ahaa garoon uusan ku adkaanin 10 kulan. Markuu booqdo Anfield ma ku adkaaninin. Waxaa la mid ahaa wiilkiisa Haaland, wuxuu ahaa xidig aana gool ka dhalin garoonka Anfield nadiga Man City asoo ciyaarayba. Mar macnaha inuu ku ciyaaro Itixaad buu samayn jiray, laakiin intuu baxo Haaland oo Anfield tago oo gool uu ku dhaliyo ma dhicin. Laakiin maantay waxay jebiyeen 10 kulan bayna ka adkaadaan, macnaha ku adkaadaan garoonka Anfield, inuu Haaland gool ku dhaliyo garoonka Anfield, inay kusoo adkaadaan naadiga Man City 21 ka bacdi garoonka Anfield. Micnaha waxaa isku raacay rikoor fiican, walaa badis walaa guul walaa farxad. Maanta Liverpool City waxaa gool ka dhaliyey Szoboszlai oo sameeyey goolkii la mid ahaa tii Arsenal. Yarkaa markay timaado in laguu taagto free kick oo laguu suudo waa dhalinayaa, balse intii micnaha uu goolka dhaliyey kadib Liverpool waa ay socotay. Waxaa barajeeyey oo hali ka dhigay Bernardo Silva, xitaa soo qaata broniga caddeena inay rabaan micnaha inay badiyaanba. Silva markuu dhaliyaba wuxuu dhahaaba, nasiya broniga, waa la baxaynaa, waxaa rabaa gool labaad. Hal iloobin markuu Szoboszlai gool ka dhashay, Szoboszlai goolka Liverpool macnaha ka dhaliyay, waxaa weji bedelmay Pep Guardiola, waxaa weji bedelmay Erling Haaland, oo waxay ahaa labadu labo sameeyeen khushuuc dheeraada, halka Ibrahim uu ahaa mid la fajacay goolka noocaas quruxda uu lahaa. Balse isla xidigii noocaas ahaa ayaa aakhiru saac intuu jiiday Erling Haaland gool uu sii dhajaag sii dhalinayay rosa qaataba. Marka wuxuu ahaa hero ku dhammaaday zero.
Micnaha naadigiisii guul ma siinin intuu gool dhashay, wuxuuna qaatay rooso oo waa la saaray ciyaarta City. Waxaa leeyahay hadda markay rigoorada City, waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwa aaminay in la karaan jamaahiirtooda rigooradanba. Waxaa la arkay in laga wada kacay garoonka Anfield, ay wada kaceen wax alla ximaasi dhahayeenba. Maxaa yeelay waxay leeyihiinba anagoo hela rigooro uu inoo taagan yahay Erling Haaland, goolku imaanaaba. Goolka wax ka shaqeeyey Nunes, Matheus Nunes ayaa ka shaqeeyey oo isku tuuray oo leeyahay xataa xoogaa waa laga baxsan karay Liverpool area, xataa waxaa laga diiday, laga diiday oo xataa micnaa uu jiiday Marguy, roose lama siinin. Laakiin taas iyo tan marka la fiiriyo, tan ayaa ahda leeyahay mid rigoora. Hadda sidka Liverpool waxaa loo maray home away, waxaa la geystay Itixaad, waxaa loo soo adkaaday 3-0. Waatay shaaxa ku cabaayeen Philip Foden iyo Erling Haaland iyo Janaduku. Galabtana waxaa lagu garaacay 2 gool iyo gool oo xitaa ay la homareen goolka laga barajeeyey, loona saaray, xitaa loo saddexeeyey. Kadib VAR la fiiriyey, roose ay qaateen. Pep hadda wuxuu leeyahay ani weli waxa igu jirto naf aa dhiman oo ah in aa weli hunguriga hayaba Premier League, inkastoo ku xiriir haatan Master Arteta, waa ninka loo baxshay Master oo ah Mikel Arteta. Laakiin caawa way soo adkaadeen. Hadda Premier League lix dhibcood waaye. Isbuuc la erayaa Talaado iyo Arbaco waxaa jira haddana jiro Premier League. Dhinaca kaleeto Boy Morson ayaa wuxuu leeyahay hadda, wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahaba haddii laba ciyaartooy mar kasta ahaadaan kuwa garoonka ugu jiro kuna cayaaraan heerka ugu fiican, Arsenal way guulsanaysaa. Boy Morson waay wuxuu leeyahaba Arsenal markii gudaha garoonka ugu jira, leeyahaba Declan Rice iyo Zubimendi kuna cayaarayaan heerkooda ugu fiican, waxaa suta oo keliya Arsenal badiso, xitaa midkood oo shabaqa gaaraba. Waayahana Zubimendi waa dhalinoyaaba, shalay ahayd alaab saa soo qaraayo, saas loo qalay ala dhaliyay, kadib baa labeeyeen ee saddexiyeen. Yarkaani baa fortuna waayaba, habeenkuu gool dhaliyo Arsenal way labaysaa, way saddexaysaaba. Hadda wuxuu leeyahaba haddii garo ugu jiraan Rice iyo Zubimendi kuna cayaaraan heerka ugu fiican, waxaa filanaysaa guul Arsenal, waxaa ku riyoonaysaa koob Arsenal qaado ama jacda ama EPL-ka. Waxaa idinla hadlaya wiilka tegay Emirates Stadium, soo arkay the Gunners. Saaka maxaa idin dhahay? Haddii horyaalka Arsenal ay qaado, luga ku leeyahay, luga ku leeyahay. Maxaa yeelay waxaa tagay sanadkii ugu fiicnaa. Haddaan sii wadno, waayahan waxaa leeyahaba waxaa soo kacayo gooldhalintii inuu muuqdo, inuu iscadeeyo wuxuu yahay Gyökeres, 54 gool dhaliye, 54 gool dhaliye ayaa waxa wuxuu yahay haatan mid laga sugaayaba marka la maraayaba daqiiqada markii socota layahaba 75 daqiiq, macnaa 75 wixii ka dambeeyaba. Waxa wuxuu yahay haatan mid la dhihi karaba mar kastuu garoon galaba 75 daqiiq leeyahay, wuxuu yahaba mid gool la imaanayaba. Halka la dhahayay todoba kor lahaba ka wuxuu yahay mid shuruqa, ka wuxuu yahay mid aan u baahneen. Laakiin waxaa leeyahaba waxaa la arkayaa kii uu saxda ahaa ee Arsenal. Horay wuxuu gool usoo dhashay Everton iyo Nottingham Forest, laakiin hadda wuxuu sii marayaa Leeds, wuxuu sii marayaa Burnley, wuxuu sii marayaa Sunderland. Waxaa la yaaba hadda waxaa soo kaca layaabaa kii saxda ahaa ee Arsenal galtaba, ninkii Michael lagu dhaha waaye. Foomkiisa sii oo keeka gelinin, sii kalsoonidan soo usii jiraba, ogaawna wuxuu sii ahaanayaa mid sii kaca mahane madabinba. Arsenal muxuu ku leeyahaba hadda leeba aniga la qabsaday garoomada Arsenal ku dhesho ama kuwa foorkaasada ama keena gudaha. Haddana wuxuu leeyahaba marka aaba home ku ciyaarayaba waxa ahayba kan ugu fiicanba. Dhinac kaleeto maanta waxaa adkaatay Bayern Munich, 5 ku adkaatay, laba gool Harry Kane, saddex gool Diaz. Harry Kane wuxuu sii marayaa 49 gool seasonkan. Harry gool aan baxayba hana iloobin. Haddiiba lagu Bayern adkaatay, ama waa Harry Kane ama Olise ama Diaz, wax aa ahaynba Bayern mu badisaba. Waa ninka hadda ka sareeyo laba gool markay timaado kab dahabka Mbappe walaa Erling Haaland, inkastoo hal usii horeeyo, saddex gool kasii horeeyaba. Marka maanta waxay ku adkaadeen shan gool maanta ku adkaadeen. Xitaa maanta waxaa adkaatay Inter Milan ayaa maanta adkaatay. Dhinac kaleeto Chelsea macalinkeeda wuxuu leeyahaba in ugu dambe wuxuu leeyahaba aa gaarto 100 kulan misena aa dhaliso Hat-trick waxay tabacdaynaysaa in inta aad ka ahaanayso the legend Chelsea. Cole ninka waa nin ku dhahay waayaba. Cole waxaa idin leeyahay ma ka baxayo naadiga Blue. Isbuucan wuxuu soo ag istaagay isagoo waraysi bixinayo Cole Palmer, uu leeyahay halyeegii saddexdeeda micnaa dhaliyaba, micnaha halyeegii dhaliya isbuucan saddexleeda waa yarkan dhahaba. Hadda wuxuu yahaba xidigii ugu horreeyay Chelsea ee dhaliyo saddex ley oo afar jeer hat-trick-ga, haddana uu dhaliyo isla qaybta horeeto oo blue. Macalkan wuxuu dhahayaba, mar la dhahay ninka wuu baxa rabaa, Manchester uu aadooyaa, taageera, muxuu dhahaba? Waxaa idiin ballan qaadayaa inuu sii joogaayo naadiga blue. Hadda wuxuu leeyahaba halyeegii dhaliya saddexleeda kuuna soo qatay, leeyahaba 100kiisa kulan. Wuxuu leeyahay wuxuu sii ahaan doonaa mid kusii dhawacdeeyo, kusii faraxsan ka ciyaarida Stamford Bridge. Waana macalin waa haatan Rosenior wuxuu sii marayaa four game. Waxaa la mid ah Carrick, labadu macnaa waxay kuwa ku cusub Chelsea Manchester. Kana wuxuu soo garaacay afar koox, kana wuxuu garaacay afar koox, laakiin kan waxaa usii dheer laba kulan oo Champions League. Marka wuxuu leeyahaba kan wuxuu sii ahaan doonaa mid sii ahaado soo joog nadiga. Wuxuu leeyahay Chelsea Manchester waxaa leeyahaba isbuucan waxay soo afjaraysaa inay adkaadaan kulkoo shanaad. In hadda lagu dhaho Man West Ham ay garaacaysaa cayaar maaha. Haddii lagu dhaho ka waran Man wax soo garaacday kooxaha Man City walaa Arsenal walaa Fulham walaa Spurs, the next gamena West Ham waay. Waana West Ham ee soo garaacayso Leeds, West Ham ay garaacayso Fulham. Marka waa maanta dhaxataa kan u dhaxataa madaxda Manchester waxaan sii doonaa waqtigooda oo ah anu hadda waxaan sii ahay keliya kusime, waxaan sii ahaan doonaa kusime inta ka dhiman xagaaga, balse kadib wax go'aan ha gaaraan marka la gaaro xagaaga. Haddii ninkaan leeyahana uu Man u soo saaro Champions League, Man macalinka la magacaabayso. Laakiin Carrick waxaa leeyahay hadda wuxuu rabaa inuu isa sii muujiyo inta ka xagaaga. Haddii Man u saaro Champions League, wuxuu dhihi doonaa musharax koowaad ahay oon u qalmo oo Man soo leeliyey u soo saaray Champions League. Waana hadda Manchester ciyaarto oo keliya week to week. Micnaha Manchester hadda macnaha waxaa ka mid ah waxa saacideeyo inay ciyaaraan isbuuc to isbuuc, ay ma ciyaaraan inay isbuuc ciyaaraan Champions League ama ciyaaraan Carabao Cup ama ciyaaraan Europa League, laakiin waxay ciyaaraan week to week. Marka waxaa la yaabaa kan wuxuu ahaan doonaa kii saxda ahaa ee Manchester. Asna wuxuu leeyahaba inta kan xaaga aynu sugno, kadib aynu aragno haddaa u qalmo ila sii laaliga Manchester. Saaxiibayaal, marina sugu waayey xoogaa qanan way haysaa, hargan waa hayaa. Marka insha Allah saaxiibayaal, Madrid kulkeeda Valencia insha Allah barso. Alxamdulillah saaxiibayaal.